Dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Salaad Cali Fiidow oo caddeeyey in afar baalooto uu ku riday laba xidigle Mustaf Nuur Suudi Axmed, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u markhaati fureen, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in maxkamaddu go'aan ka gaarto, maxkamaddu markay dhegaysatay baaraha oo natiijadiisa baarista ku sheegay sida falku u dhacay, dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 57754 Salaad Cali Fiidow, 24 jir ah, ina Ambiyo Maxamed Maxamuud, ku dhashay Warshiikh, ka tirsan ururka 272aad ee guutada Abudujaana, inuu yahay mid galay eeddii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex laba xidigle Mustaf Nuur Suudi Axmed, 24 jir ah, ina Raxmo Cilmi Maxamed, ahaana taliyaha ururka 272aad ee guutada Abudujaana. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.